Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay baaqi ka yimid beesha caalamka, taasoo ku aada in laysu keeno dhammaan daniyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka maareynta xilliga kala guurka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu waaweyn waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi ku cadaadinayay in markaasi la qabto doorashooyin laysku raacsan yahay lagana wada hadlo. Xogaha soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor 15-ka bisha Juun ee soo socota uu ku dhawaaqi doono shirweyne la isugu keenayo saamilada siyaasadeed ee dalka si markaasi looga wada hadlo arrimaha la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Wararka soo baxaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegaya in cadaadis xoogan oo ka yimid beesha caalamka ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo wadamada saaxiibada laha Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda cadaadis ku saarayeen in wadahadal lala galo siyaasiyiinta mucaaradka si looga wada hadlo arrimo ay ka mid yihiin wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama muddo hal sano wax ka yar ay u harsan tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore maalmihii ciidda ee lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaqay shirweyne looga hadlayo arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, shirkaas oo ilaa hadda aan qabsoomin, balse shirkan la filayo in saamilada siyaasiyada u qab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isha ku hayaan wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.